Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kusoo dhowaada arday cashirkeeni xisaabta ahaa ee chapter form fourka. Waxaynu ku jirnay waxay ahayd chapter four. Waxaynu hore usoo dhiganay afar lesson. Markaa waxaynu bilaabanaa waxa weya lesson five. Lesson five aynu bilaabanaa maanta wuxuu noqon doonaa combination. Before we start combination, let us take some review about permutations. Xiisadii noogu dambeysay waxaynu dhiganaynay permutation. Markaa permutations with repetitions baynu ku jirnay oo lessonkii ugu dambeeyey ahaa. Waxaynu isla garanay haddii laynagu yidhaahdo "Find the number of arrangements that can we form from the letters of the word success" baynu ugu dambeysay success. Markaa waxaynu yidhi waxaa ku jira kelmadda, waxaa ku jira laba c iyo saddex s baa ku jira. Markaa markaad habayse haddaad qorto muxuu ahaa success kale, waa la mid bay noqonaysaa, waayo saddexdan s ma kala garan karna s-tani midda ay tahay. Markaa waxaynu isticmaalaynay formuladii repetitionka ahayd oo aynu nidhi n factorial divided by n one factorial, waa kuwa isku mida ee koowaad, n two factorial and so on. Marka iminka numberkaynu tirinay maalintii inoogu dambeysay waxaynu nidhi kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba number baynu haysanaa, marka waa seven factorial. Waxaynu u qaybinaynaa kuwa soo noqnoqonaya, groupiska soo noqnoqonaya. Waxaynu haysanaa saddex s, marka waa three factorial baynu nidhi. Waxa kaloo ku jira oo soo noqnoqonaya waxa weeyaan laba c, dabeedna iyaduna waxaynu nidhi waa two factorial. Intan baynu fududaynay innaga oo nidhi markaa sevenka ayaynu furfuraynaa: seven times six times five times four times three factorial divided by three factorial. Markaa si aan threegan threegan u cancel gareeyey weeye. Twoga isaga waxaynu isla garanay inaynu odhan doono two times one. Marka labadan iyaga waan isku cancel garanaynaa. Inta sare markaynu isku dhufanno ayaynu laba u qaybinaynaa. Haddaynu doonno waxaynu odhanaynaa by two one, by two two. Five times two waa 10. 10 markaynu lix ku dhufanno waa 60. 60 haddaan toban toddoba ku dhufanno waa 420 kelmadood baa laga habeyn karaa kelmaddaa la yidhaahdo markaa success. Buuggeena form fourka examples kale ayaa inoogu qoranoo waxaa ka mid ah, idinka akhriyi doonee, waxaa laynagu yidhi kelmadda daughter la yidhaahdo, "In how many ways can we arrange the letters with the word daughter?" Imise way baynu habeyn karnaa daughter? Wax soo noqnoqonaya tan kuma jiraan. Waynu tirinaynaa: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Tani waxay noqonaysaa eight factorial wey, waayo waa eight times seven times six times ilaa one weeye. Markaa eight factorial haddaynu ka jawaabno waa eight ilaa one isku dhufashadeedu. Waxaynu odhanaynaa 403200. Intaasay noqonaysaa haddii laha yidhaahdo. Haddaba su-aasha waxaa kusii jira: "How many of these arrangements in which the vowels are together?" Vowelsku waxa weeyaan a iyo u iyo e. Marka tiradan aynu haysanaa waa number of arrangementska aynu daughter ka samayn karno. Haddaba imisa arrangement oo kamida kuwa ayay vowelsku together noqonayaan? Vowelsku ay isku meel un waa inay israacaan. Vowelsku waxa weeyaan marka waa ada, uda iyo eda. Marka in this case vowels we will deal them as one letter. Sida imika halkan markaynu joogno hal letter umaynu la deal garanaa. Marka lagu yidhahdo together bay noqonayaan, waynu isku xidhaynaa. Markaa saddexdan letter marka laga jaray vowelska ah, tirooyinkeenii daughter ku jiray, letterskeenii daughter ku jiray, waxaa soo hadhaya kow, laba, saddex, afar, shan baa soo hadhaya. Markaa shanta halkaa ka soo hadhay iyo xabaddan vowelku inooga taagan yahay, waxaynu haysanaa lix letter. Markaa waa six factorial. Laakiin bear in mind, waxaynu kusii dhufanaynaa ada, uda iyo eda. Number of arrangementska aynu u samayn karna iyaga laftoodaynu isdhaadhaafinaynaa, oo mar waa a iyo u iyo e, waa a e u e u. Marka waxay Noqonaysaa number of wayska aynu iyagoo habeyn karnaa waa three factorial. Dabeedna intaa markaynu isku dhufanno, waxaynu helaynaa number of arrangementska daughter ku jira ee ay vowelsku noqonayaan isku mid. Su-aasha saddexaad idinka ka jawaabi doona. Waxaa la yidhi, imise arrangement oo ka mida tiradan daughter inoo soo baxday ayayna vowelsku noqonayn, muxuu ahaa, together? Waxaad yeelaysaa totalkaagii guud unbaad ka jari doontaa intan ay vowelsku together ahaayeen. Marka waxaa ku soo baxaya inta arrangement ee vowelsku aanay israac ahayn. Halkaa haddaynu kaga soo baxno markaa casharkii nii hore revisionkiisii, waxaynu bilaabaynaa waxa weeyaan combinationska. Combinationskiyo permutationska differenceka udhexeeya wuxuu noqonayaa: the main difference between permutations and combinations is that it is the order. Marka waxa weeyaan orderkunbaa u dhexeeya. Orderku waxa weeyaan, for permutation the order is important. In combination the order doesn't matter. Orderku macno male, waad iskaga tegeysaa. Marka waxa weeyaan combinationka there is no order. Permutationskana waxaa important ahaa orderka muhiim ahaa. Markaa bal ka waran haddii laynagu yidhaahdo, how many groups of two students can we select from three students? X, Y iyo Z baa layna siiyey. Saddexdaa arday baynu haysanaa. Waxaa la doonaya inaynu team ka samayno, tiimam laba laba arday baynu doonaynaa. Marka saddexdan arday laba labaynu israacinaynaa. How many groups of two we can form? Imise group oo min laba ah ayaynu ka samayn karnaa X, Y iyo Z? Marka waxaa la doonayaaba inay ciyaaraanba tennis oo kale, marba labaa ciyaaraya tenniska. Haddaba imise group oo min laba ardaya ayaynu ka samayn karnaa? Meeshan markaynu joogno orderku muhiim maaha. Haddaad tidhaahdo team baan u bixinayaa, tiimka u horeeya X iyo Y baa la yidhaahdaa. Dee Y iyo X haddaad tidhahdo lamid un bay noqonayaan, waa Axmed iyo Cali iyo Cali iyo Axmed. Marka waa tiimkii hore un bay la mid yihiin kuwaasi. Orderku muhiim maaha. Marka combinationka tiim kaleynu samayn karnaa oo la yidhaha X iyo Z. Z iyo Xna waa la mid un groupkan. Markaa tiim kaloo aynu samayn karnaa waxa weeyaan Y iyo Z. Z iyo Yna kan un bay la mid noqonaya. Marka pairska aynu samaynay waxa weeyaan waxaynu there are three pairs, saddex pair baa jiraya. Markaa only three pairs, saddex pair un baa jiraya. Marka combinationka ayaynu raaci doonaa. Combinationku waxa weeyaan arrangement of different objects where the order is not important. Waa arrangement of objects orderku aanu muhiim ahayn weeye. Arrangement of different objects where the order is immaterial. Macnaha waxa weeyaan doesn't make sense, where the order is not important, not important. Marka orderku muhiim maaha. Bal su-aal baa layna weydiiyey. Waxaa laynagu yidhi 12 persons, 12 people meet in a room. 12 qof baa qol ku kulmay. Marka handshake bay sameeyeen, qof kasta wuxuu salaamay qofka kale. 12 qof baa markaa qof kasta labiyo 11-ka kaleba wuu marayaa. Sidaynu ku heli karnaa number of handshakeska halkaa ka dhacay? Macnaha waxa weeyaan, ka soo qaad Cali iyo Axmed baa ku jira groupka. Cali markuu Axmed salaamo, Axmedna uu Cali salaamo, macnaha laba ma kala noqonayaane, waa hal arrangement unbuu noqonaya, waa hal unbuu noqonaya. Orderku muhiim maaha. Marka waxa weeyaan marka handshake salaanta la qaadayo, waxa orderku muhiim maaha oo 12-kii qof ee is gacan qaaday, qof kasta kuwa kale gacan qaaday. Markaynu doonayno inaynu helno number of handshakeska, waxaynu isticmaalaynaa, sorry, waxaynu isticmaalaynaa combination, oo waxaynu odhanaynaa 12 combination two baynu odhanaynaa. In general waynu soo halkaa koobaynaa haddii Ilaha yidhaahdo formulada combinationka. Wixii more information buuggaad ka helaysaan haddii Ilaha yidhaahdo. Waaye waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan the number of combinations of n different objects, n distinct objects or different objects taken R at a time, taken R objects at a time can be found by, okay, X iyo Y iyo Z haddii laynagu yidhaahdo laba laba letter u habeeya permutationkii, waxaynu odhan lahayn waxa weeyaan halka u horeysa saddex baa u tartamaya, three fundamental counting principleski.
Waxaa layna siiyey: in how many ways can these three letters be arranged, X, Y and Z? Waxaa la doonaya inaynu habaynayno saddex saddex isku raacino. Haddaynu fundamental countingki raacno, waxa weeyaan three, two, one, lix permutation bay noqon lahayd, laakiin combinationski markaynu joogno waxay noqonaysaa saddex. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa waa six permutations divided by two, six permutations divided by two bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan karnaa n combination r, saasaa loo qoraa. Markaa sidaa waa la odhan karaa binomial coefficient, ama waxaynu odhan karnaa n combination r, sidaana waynu odhan karnaa. Waxay la mid noqonaysaa n permutation r divided by r factorial. Waa number of wayska loo habeyn karo wixii la qaatay bay noqonaysaa. Marka waa n permutation r divided by r factorial. Marka haddaan qoro formulada aynu isticmaalaynaa, waxa weeyaan teni permutationkay ahayd n factorial divided by n minus r ayuun baynu u qaybinaynaa r factorial. Marka waxa weeye formuladeedu combinationka waa sidan. Markaa n combination r waxa weeyaan n factorial divided by n minus r factorial times r factorial. Formuladii combinationku sidan bay noqonaysaa haddii Ilaha yidhaahdo. Okay, for example, nine combination five. If you are asked to calculate or to evaluate nine combination five, we will apply the formula. Nt waxay noo tahay nine, rt na waxa weeyaan five. Waxaynu odhanaynaa marka waxa weeye formuladeeni haddaynu apply garayno, waxa weeye nine factorial divided by nine minus five factorial times five factorial. Marka intanun baynu fududaynaynaa. Waxay noqonaysaa waxa weeye nine factorial divided by four factorial times five factorial. Nineka ayaynu furfuraynaa, waa nine, eight, sidaasaynu u wadaynaa. Markaa waxaynu nidhi nine times eight times seven times six. Waxaynu ku istaagi karnaa five factorial si aynu u jarno five kan hoose. Markaa four kan isaga waxaynu odhanaynaa four times three times two times one times five factorial. Let us simplify, waynu fududaynaynaa. Markaa five kan five kan baynu u jaraynaa. Three times two waa six. It cancels out this six. Six kaasuu goosanaya markaa by four one, by four two. Xaggii sare waxay noo soo haray nine times two times seven. Intan baynu isku dhufanaynaa. Marka haddii Ilaha yidhaahdo, waxa weeye 14 times three, 14 times nine waa 126, 126. Labadan baan isu dhuftay, waa 14. Labada iyo toddobadu 14 baan ku dhufanaynaa haddii Ilaha yidhaahdo sagaal. Markaa waxa weya 126 bay noqonaysaa. Sidan baynoo fududaynaynaa. Waxa important theoremska inooga mid aynu combinationka isticmaal ka shaqayn karno: nine combination zero haddii layna siiyo, waa nine objects taken, no objects at a time. Sagaal shay baa laga aan waxbaba laga qaadan. Markaa formuladeeni markaynu ku apply garayno, waxa weeye nine minus nine minus zero. Anyway, waxa ku soo baxaya one bay noqonaysaa. Halkaa waxaa general ruleka iga mida: n combination zero is always one. 100 combination zero waa one un bay noqonaysaa. 1 million combination zero waxay noqonaysaa un one. Markaa ka kale inoogu xigaa wuxuu noqonayaa waxa weeyaan nine combination one haddii layna siiyo, waxay noqonaysaa the number itself. Nine combination one waxaa soo baxaya nine baa soo baxaya. Waxa weeyaan group sagaal qofa baynu doonaynaa inaynu ka dooranno, hal hal qof aynu u dooranno. Markaa dee sagaal meeloodoo min hala un bay noqonayaana, waa nine weeyi. Haddaynu markaa kusii soconno halkaa, waxa weeyaan n combination one, iyadana waxaad garataa inay ku tahay un n un bay noqonaysaa. Haddii lagu weydiiye marka 100 combination one, waxaad odhanaysaa un 100 un bay noqonaysaa. Waxaa kale aynu isu sheegi karnaa waxa weeyaan nine combination eight, nine objects taken eight at a time. Tan haddaynu apply garayno, waxay noo soo baxaya baleega nine factorial divided by nine minus eight waa one factorial times eight factorial. Nineka haddaan furfuro, wuxuu noqonayaa nine, waa waxaan ku istaagi karnaa eight factorial divided by eight. Labadan baa iskoosanaya. Maxaa inoo soo baxay? Nine. Haddii differenceka nta iyo rto ay one tahay, iyadana waxaa ku soo baxaya un n baa ku soo baxaysa. Waxaan uga socdaa 100 combination nine, 900 baa inoo soo baxaya. 1 million combination 990, Caynkaasi waxa inoo soo baxaya un 1 million unbaa inoo soo baxaya. Marka waxa weeyaan 100 combination nine nine haddii layna siiyo, we don't need to calculate. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan 100 baa inoo soo baxaya, 100 baa inoo soo baxaya. Marka halkan waxaynu ku yar haysanaa formulooyinkii combinationska aynu raacaynay baynu halkaa ku haysanaa haddii la yidhaahdo. Waayo, aynu isku sii soconno, dabeedna exampleska meesha inoogu qoran ayaynu eegaynaa haddii la yidhaahdo, buugga inoogu yaala. Okay, waynu qoraynaa haddii la yidhahdo, waynu la soconaynaa examples. Buuggeenna waxaa inoogu yaalla pageka 202. Su-aal baa inoogu taallay: "A committee of three persons is to be constituted or selected from a group of two men and three women. In how many ways this can be done?" Waxaa laynagu yidhi waxaa la doonayaa committee ka kooban saddex qof ayaa waxaa laga dooranayaa. Waa pageka 22aad bay su-aasha, 202 ayay su-aashaasi inoogu taallaa buuggeenna form fourka. Waxaa laynagu yidhi committee ka kooban saddex qof ayaa la doonayaa in laga doorto meel ay joogaan laba rag ah iyo saddex dumarihi. Imise way baynu tan u samayn karnaa? Markaa horta waxaa laynaga rabaa waxa weeyaan requirementku waxa weeyaan three committee ka kooban three baa la doonayaa. Waa committee of three people. Waxaa la doonayaa saddex qof baa la doonayaa markaa in la doorto, laakiin halka laga dooranaya waa meel ay joogaan laba rag ah iyo saddex dumara baa laga dooranayaa guddi ka kooban saddex qof. Bal aynu isweydiino horta inay tahay permutation iyo combination. Hadday permutation tahay, orderkaa muhiim noqonaya, oo Cali iyo Axmed haddaad dooratay, Axmed iyo Calina waa dooran kartaa weeyi. Committeega bal aynu soo qaadno. Committee baan doortay la yidhaha saddexdan magac. Waxaan israaciyey A iyo B iyo C. Waa committee ka kooban saddex qof. Bal ka waran haddaan idhaahdo committee kale ayaan dooranaya oo la yidhaahdo CBA? Dee tii hore kama duwanaya, waa tii hore unbay noqonaysaa. Labada guddi isku mid bay noqonayaan, labada committee. Marka orderku muhiim maaha. Haddii aanu orderku muhiim hayn, waxaynu raacaynaa combination. Imika laynooma kala sheegin, there is no restriction, ma jiro intaasoo ragii waa inay ku jiraan iyo intaasoo dumarhi laynama odhan. Marka hore waxaa laynagu yidhi imise committee oo min saddex qof ah ayaa laga dooran karaa meel ay joogaan. Totalka waa shan qof de, laba rag ah iyo muxuu ahaa saddex dumar ah. Marka iminka waxaan qaadanaynaa waxa weeyaan NT baa inoo given oo waa five. Waan isku geeyey ragga iyo dumarka. R-ta aynu qaadanaynaa marba saddex qof baynu israacinaynaa. Marka halkan xataa hadday doonaan guddida saddexda dumara bay noqon karaano, macno ma laha inay cid keliya wada noqdaan. Waxaynu isticmaalaynaa waxa weeyaan five combination three. Aynu formuladeeni ku apply garayna. Marka combinationka waxaad odhanaysaa five factorial loo qeybiyey markaa five minus three factorial. Marka xagga hoose waxaa lagu dhufan jiray r factorial oo three factorial baa lagu dhufanaya. Markaa haddaynu sii simplify garayno, waxa weeye five factorial divided by five minus three waa two factorial times three factorial. Fiveka ayaynu furfuraynaa sideynii caadiga ahayd. Marka waxaynu odhanaynaa five times four times three factorial divided by two times one. Isaga two factorialka waan furfuray, three factorialka isaga waxaan yeelayaa inuu kasare goostaan doonaya, dabadna sidaasaan kaga tegayaa. Three factorial and three factorial cancel out. Labadaa haddaan isu dhufanno waa 20. Laba loo qeybiyey waxa weeyaan there are 10 different committees. Waxaynu samayn karnaa 10 guddi oo ka aynu ka markaa saddex qof ka gooban ayaynu ka samayn karnaa laba rag ah iyo meelay joogeen saddex dumar ah. Su-aashu way sii socotayo: "How many of these committees will consist of one man and two women?" Su-aashu way sii socoto. Waxaa lagaa doonayey imise committee oo kuwan ka mid ah ayaa ka koobnaanaya hal rag ah iyo laba dumara. Markaa laba dumara iminka halkan waxa weya saddex weeyaan, oo dee hal rag iyo laba dumar waa saddex, oo saddexdaasaa laga dooranaya halkeenii hore. Laakiin iminka waxay noqonaysaa ma isticmaalayno tii hore ee waxaa la doonayaa: "In how many ways can we select one man from two men?" Imise way baynu uga dooran karnaa horta laba rag ah meelay joogaan baa laga dooranaya hal rag ah, hal nina? Markaa halkaas waxay noqon doontaa markaa two combination one. Twogu waxa weeyaan labadii rag ahaa, onekanina waxa weeyaan halka nin ee la dooranayo inuu ku jiro committeega. Sidaasi lamid ah, "In how many ways can we select two women from three women?" Meelay saddex dumari joogaanna waxaan ka dooranayaa imisa min laba laba ah baan u dooran karaa. Waayo, halkaasina waxay noqon doontaa three combination muxuu ahaa two. Markaa and markaynu aragna Muxuu ahaa probabilityga ama xisaabta? Waa multiplication, waynu isu dhufanaynaa. Marka or haddaynu idhaahna waa addition weeye. Marka waxaan odhan lahaa waxay noqonaysaa two combination one, oo waxa weeye number of ways that we can select one man from two men, waa number of wayskaynu halkan nin uga soo dooran karno labadii rag ahaa. And markaa waa times three combination two, iyaduna waxay noqonaysaa number of wayska aynu uga dooran karno labadii dumar ahaa meeshay joogeen saddexda dumarhii. U fiirsa haddaba, committeega lagaa doonayaa waxay noqonaysaa one-kan iyo twogan weeye, waa saddexdii committeega ahayd. Markaa waayahay, halkan hawl badaniima taallo. Hore waxaan usoo bartay haddii R iyo N-tu ay xabadis dheer yihiin N-taynu qaadanayna. Halkanaynu kusoo aragnay markii hore nine combination one nine bay ahayd. Marka waxaan haddaad doonto dee adigu apply garee, haddii kalena waxa weeyaan two combination one waxay noqonaysaa two. Waa dee laba qof baa laga dooran karaa, waa laba group oo min hal qof ah. In the same procedure waxaynu isla soo aragnay haddii n combination r, N-ta iyo R-to ay hal isdheer yihiin, nine combination eight, 100 combination nine nine, waxay noo soo baxayay 100. Markaa for simplicity, three iyo two differencekoodu waa one. Marka haddaad ka jawaabto nine, muxuu aha, three combination two, waxay noo soo baxaya oy noqon doonta, haddii Ilaahay yidhaahdo, three bay noqonaysaa, or you can apply the formula. Marka two times three baynu odhan doonaa, waxa weeyaan waa six different committees which consist of one man, one man and two women. Lix committee oo kuwan ka mid ah ayaa waxaa ku jira hal rag ah iyo laba dumara. Marka hal rag ah iyo laba dumara, marka waxaad ila garataan waxa weeyaan markaynu kala sheegayno wuxuma permutation ba mise waa combination, waxay noqonaysaa haddii Ilahay yidhaha orderku hadduu muhiim yahay permutation bay noqonaysaa, oo waxa weeyaan dad la fadhiisinayo meel lagu habaynayo kursi oo kale. Orderka muhiim oo Axmed markuu xagga bidixda maro, Calina uu dhinaca midigta maro, haddaan labadooda isdhaafiyo order kaley noqonaysaa. Laakiin markaynu doonayno meelay saddex qof joogaan inaynu guddi laba qofa ka dooranno, committeegaasi orderku muhiim maaha, oo Axmed iyo Cali haddaad doorato, Cali iyo Axmedna lamidun bay noqonaysaa. Marka therefore in combination the order doesn't make sense, laakiin permutationka the order is very important, very important. Let us have another example. Bal hadda example inoogu xigaynu eegi doona haddii Alla yidhaah. Pagekaynu weli ku jiraa waxa weeyaan page 202 ayay su-aaluhu ku qoran yihiin buuggeena form fourka. Markaa su-aasha waktiga oo inagu yar awgii waxaan yeelayaa inaan givenka un baan qori doonaa, hadalkana waan yar sheegi doonaa insha Allah. Waayihi, su-aashan inoogu xigtaa waxa weeyaan what is the number of ways, okay, what is the number of ways choosing four cards from a pack of 52 cards? Waxa weeyaan imise way baad uga dooran kartaa 52kii kaadh ee turubkaha baad doonaysaa inaad afar kaadh ka doorato. Markaa imise kaadhoo min afar ah ayaad ka dooran kartaa, muxuu ahaa, pack of playing cardskii? Su-aal solutionku ma qori doonaa haddii Ilaha yidhahdo, solutionka ayuu ma qori doonaa. Waxaa layna siiyey waxa weeyaan n oo ah 52 cards, waa 52kii kaadh ee lagu ciyaari jiray wey. Waxaa la doonayaa taken r at the time. Markaa afar afar baanu qaadanaya, waa combination weeyi. Markaa afartaad qaadata orderku muhiim aha, laakiin waxaa lagaa doonaya inaad afar doorato. Waxaynu odhanaynaa waxa weeyaan 52 combination four, waa 52 combination four. Formuladii baynu apply garaynaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxa weeyaan 52 factorial divided by 52 minus four, it is 48 factorial times four factorial. Intan baynu furfuraynaa. 52ga waxaan ka bilaabaynaa 52, 51, 50, 49, 48 factorial baynu ku istaagi karnaa haddii la yidhaha. Hoostana waxa inoo yaala 48 factorial times fourka, isaga waan furfuraynaa. Waaye, intaa haddaad isu dhufataan haddii Ilaha yidhaahdo waxaad heleysaan 270725. Waaye, 270725 baynu helaynaa. Waa marka aynu 52kii kaadh afar afar oonu qaadana weeye. Su-aasha kusii xigta un baan ka jawaabi doonaa. Waxa weeyaan in how many of this number of arrangements, okay, four cards are of the same suit? Markaa su-aal baa layna sii weydiiyo. Afar afartaa kaadheed la soo baxaysa waxaa laga yaabaa inay afar isku mid noqdaan, ay hearts noqdaan, afarna ay diamond noqdaan. Marka haddaba imise wey ayaa la heli karaa afar kaadh oo isku suit ah, isku qayba? Waxaan maalintii u horreysay aynu isla garanay 52ka kaadh in loo qaybiyo four suits.
Hearts, diamond, clubs and spades. Markaa mid kasta 13 kaadh buu ka kooban yahay. Waxaa laynagu yidhi haddaba afar kaadhoo hearts ah ayaad heli kartaa, ama afar kaadhoo diamond ayaad heli kartaa, afar kaadhoo clubs ah, afar kaadhoo spades ah. Markaa su-aasha layna weydiiye ahayd imise kamida kuwan baan same suit heli karnaa? Idinkaas sii wadi doone. Waxay noqon karaan 13 combination four, waa afar heart, or 13 combination four oo iyaguna afartuba diamond bay noqon karaan, ama afartuba waxay noqon karaan clubs, waa 13 combination four, ama afartuba waxay noqon karaan, muxuu ahaa, spades, waa 13 combination four. Marka waxaan uga soconaa waxa weeyaan afartuba waxay noqon karaan hearts, afartuba diamond bay noqon karaan, afartuba clubs, afartuba spades. Or taasi waxay sheegaysaa marka addition. Idinka ayaa isu geyn doona haddii Ilahay idhahdo. 13 combination four idinkaa la soo baxaya plus 13 combination four. Marka or marka la yidhaahdo, they cannot occur at the same time, hal mar ma wada dhici karaan. Waxay wada noqon karaan hearts ama diamond ama clubs ama spades. Marka idinka ayaa isku geyn doona haddii Ilahay yidhahdo. Waxaa idiin soo bixi doonaa 2860 different ways bay noqonayaan. Marka intaynu lessonka kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u macine mugdigii ka maydhay.